Daawadayaal, toddobaadka ugu horeeya waxaan kusoo qaadanaynaa arrin aada iyo aada isugu jahwareersan yahay oo ah federaalka waxa la yirahdo ama federalismka. Soomaaliya waxay qaadatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin federaalka hirgelintiisu wax sahlan maaha. Waa taad ogeedeen Kismaayo wixii ka dhacay iyo Jubbaland. Dowladdu markii hore waa tay qaadacday, markii dambe waa tii shirkii Addis Ababa lagu dhigay oo dowladda ku ogolaatay. Haddana lix gobol ayaa wax laga sameeyey magaaladaas Baydhabo, dowladdu taasna iyadana way qaadacday. Saddex gobol baa iyadana laga sameeyey. Laba gobol ayaa waxaa laga sameeyey Shabelle State oo ceelasha biyaha xafladaas lagu sameeyey. Haddaba arrintan ayaanu waxaanu go-aan ku gaarnay, waana mahadsantiin, dad fara badan ayaa noo sheegay inaanu arrintan ka hadalno federaalka. Waxaanu waraysi la yeelnay wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka oo aanu jeclaysanay in uu noo sheego, uu noo sharaxo arrintan meeshay ka murugsan tahay, wixii la sameyn lahaa, maxaa saxa, maxaa khalada. Waraysigii aan la yeeshay wasiirka Cabdulaahi Goodax Barre sida tan ayuu u dhacay. Maamulo cusub ayaa sameysmay Jubbaland, lixda gobol, midka saddexda gobol, Shabelle State. Marka mowqifka dowladda ay ka taagan tahay maamuladaas muxuu yahay?
Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay hal shay fahmaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay fahmaan inay leeyihiin dastuur, inay leeyihiin sharci xubnihii mathalayay shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ay sameeyeen. Haddaad i weydiisid waxa socda oo dhan, kulligood waa kheyr sharci.
Haddii lagu daro Jubbaland.
Kulli wax sharci ku base garaysan oo wadanka sharciga uu leeyahay iyo dastuurkeena ku salaysan kulligood kuma jiro. Waxaa muuqdo yani siyaasiyiin muxuu ahaa runtii dhararaayo in federaal la sameeyo, state la sameeyo. Sababtuna waxay doontaa noqoto. Qaarkood waxaa laga yaabaa in qabyaalad daraaddeed ay u socdaan, qaarkood waxaa laga yaabaa in ay si shaksiya wax u rabaan, iyaga laftirkooda inay wax ka noqdaan meesha ay rabaan. Wax walbaba sababta ha noqoto, muxuu ahaa waxa ay sameynayaan runtii siyaasiyiintan wax sharcigana maaha, wax wadanka hadda maanta dan ugu jirtana maaha. Maxaa yeele wadanka hadda xukuumadda Soomaaliyeed waxaa muhiimad weyn u leh oo muhiimadda koowaad ah in cadowgana laga xoreeyo, nabadna lagu soo rogo wadanka. Raggan mataqaanaa ku doodayo, inti meel fariisto ku doodayo, yani mataqaanaa waxaan rabnaa inaan sameyno maamul goboleed oo weli gobol degmooyinka qaarna aysan xorba ahayn oo cadowgii gacanta ku haysto. Siyaasiyiintan dhowr mar aan la hadalnay, runtii inaan publicize garayno oo aan dariiqyada xukuumad ahaan la istaagno waxay aan niri looma baahna, laakiin nuxurka mar walbaba yani dhambaalka aan u gudbinayn wuxuu ahaa: war siyaasiyiintiinaanu ilaa waddanka aan xureyno noo kaadiye, la shaqeeya ciidamada oo meeshii ciidamada la qabto siyaasiyiintu waa loo baahan yahay, taga oo mataqaanaa shacabkii yani ku baraarujiyay inay nabadda xasishadaan. Runtii waxaa moodaa in siyaasiyiinta waktigan jiro kii rabay inuu intaa sameeyana kuwa raba inay maamulada sameeyaan ay caburiyeen. Runtii waa nasiib daro, nasiib daro wey in mataqaanaa wiilal shisheeya maanta noo dhimanayaan, annagana aan mashquul ku nahay siyaasad iyo wax noocaas. Ka wasaarad ahaan mowqifkeena waa kaas, laakiin xaqiiq buduuna xaqiiq wey. Dadki waa ordayaan, meel bay fariisanayaan, maamul goboleed samaynayaan, odayaashii ugu sharciyadda fiicnaayay wataan, dudkaasi ku jiraan, mataqaanaa waxaasi sameynaya. Marka uun saacaddu say kuu qabataa loo dukadaa, waa arkeyna annagane siyaasiyan waxaan ka qaban karno.
Waa tahay. Jubbaland waa tii markii ugu horeysay oo la sameeyey dowladdu ay kasoo horjeestay oo qaadacday. Haddana waa tii mar kale shirkii Addis Ababa lagu dhigay oo lagu heshiiyey oo halkaas lagu sameeyey maamulka Jubbaland. Adigu waxaa leedahay waa maamul sharci darre lagu sameeyey, iyaguna waxay u arkaan inay yihiin maamul saxa oo jidkii federaalka lagu sameeyey. Ma u malaynaysaa iyaguna maadaama in ay isleeyihiin sharciga ayaanu ku taagannahay oo madaxweynihii iyo dowladdii ayaanu heshiis la galnay?
Runta marka loo hadlo, kolley saas way isleeyihiin. Annagana xukuumad ahaan, maadaama heshiis dhacay oo wax lagu heshiiyey, inaan la noolaano heshiiskaas waa ku khasbannahay. Laakiin su-aashaada waxay ahayd waxaan sharciyad ma leeyihin. Wax oo dhan sharciyad ma laha, laakiin waxaa la yihahdaa wax political settlement la yihahdaa, in siyaasadda la xasiliyo.
Waxay ka mid tahay yani mataqaanaa shaqooyinka xukuumadaha. Marka inaan anagu xasilino waa ku khasbannahay.
Ma waxaa leedahay iyadoo ay sharci darro tahay waa iska sii wadanaynaa?
Maya, runtii horta state hadda haddaad fiiriso, waxa lagu heshiiyey waxay ahayd in maamul muxuu aha kumeel gaara, oo markaas waa maamul kumeel gaara, ma aha maamul goboleed yani shaqaynayo oo sharciyadiisu dhan tahay ma aha. Iyagu way ogyihiin, dadka heshiiska galoo dhan way ogyihiin, hadday xukuumad yihiin, hadday dad kale yihiinba. Laakiin markaas duruufta jirtay waa laga maarmaanay ahayd in heshiis la galo oo wax kala socdaan. Waxa kala soconaya marka maamul goboleed maaha, waxa kala soconaya waxa weye maamul kumeel gaara ee saddex gobol ee yani rajeynaya mustaqbalka inay noqdaan maamul goboleed.
Lixda gobol iyagana?
Lixda gobol waa isku duruuf, isku dariiqay marayaan. Iyagana sidaan ku xalina waxay ahayd, war meeshaa saddex gobol baaba heshiis ah la galay in yani mustaqbalka laga yaabo inay noqdaan maamul goboleed, bal idinkuna hadda kuwaas kasoo horjeeda ha samaynina. Yani waa nasiib darada wadanka taaganay tahay, qof walba intuu ordo duruuf kalifaya, yani xukuumaddii oo iyadaba itaal yareed oo yani dib u xoreyntii iyo howlihii adkaa u yaalaan, in yani mataqaanaa siyaasiyiintu ay kalifaan xukuumadaha oo ay duruuf adag geliyeen, runtii waa nasiib daro.
Maxaa ka damacsantihiin maadaama ay tahay saddexdii Jubbaland oo halkan ahayd iyo saddex kale, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose?
Waxaan u sheegnay qolada lixda gobol rabto, waxaan u sheegnay in annagu aan aaminsannahay in muxuu ahaa hawshii horey loo qabtay ee heshiiskii muxuu ahaa Addis lagu sameeyey maamulku meelgaar ee saddex gobola in aan taageersannahay kaas, wixii kaas khilaafayana aanan taageersanayn. Marka mowqifkeena horaan u caddaynay. Muxuu ahaa, waxaan u sheegnay haddii idinku aada rajo ka leedihiin inaad yani maamul goboleed samaysaan oo goolka u socotaa maamul goboleed uu yahay, waktiga xaadirka waxaa siyaasiyan macquul noqon karo in saddex la sameeyo. Xukuumadduna haddii aad idinku fikirkaas la timaadaan, waajibaadka saaran waxa weye inay idinkala shaqayso oo yani wixii macquula aan la wada fiiriyo. Mowqifka xukuumaddu taas ayuu ahaa.
Dareenka shacabka isagana ka waran, haddii shacabku uu taageersan yahay lixda gobol?
Shacabku dowla u baahan yahay, shacabku wuxuu u baahan yahay amni u baahan yahay, shacabku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo u baahan yahay, shacabku wuxuu u baahan yahay Al-Shabaab in la iska dul qaado. Runtii shacab hadda meel taagan oo lix gobol ka hadlaya lama arkin, laakiin siyaasiyiinta lixda gobol ka hadlayso. Mararka qaarkood si convenient ah inay dad mudaaharaad soo kaagiciyaan oo xoogo ay wax noocaas sameeyaan way jirtaa, laakiin waa toolka ay isticmaalaan, qalabka ay isticmaalaan siyaasiyiinta waxaasa kamida. Marka waana legitimate, wax oo hadda yani qaab daran maaha in shacab lasoo kiciyo la yiraahdo waxaana rabnaa dhaha, waa waxa adduunyadu ay taqaano oo lagu shaqeeyo. Laakiin runta marka loo hadlo, shacabka haddii uu yahay shacabka Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo meel kastoo Soomaaliya, shacabku wuxuu u baahan yahay nabad, shacabku wuxuu u baahan yahay cadowga laga dul qaado, shacabku wuxuu u baahan yahay nolol inay bilaabato oo 23 sano oo nolol xumaa ayay ku jireen. Runtii haddii la rabo shacabka in laga turjumo yani mataqaanaa shucuurtooda iyo rabitaankooda, meelahaasay taallaa. Ma taallo maamul goboleed iyo xagga kan iyo, laakiin maamul goboleedka waxa danaynayo waa siyaasiyiin. Siyaasiyiintuna waxaa weeye mataqaanaa waktigoodii, sidaan anigu isleeyahay, waktigoodii ma joogaan.
Waxaa jiray maamul goboleed laga sameyn rabay magaalada Xamar oo ninkii hormuudka ahaa uu ilaa ay hadda ku xiran yahay magaalada Xamar. Marka haddii aad maamul goboleedka aragtaan inuu sharci darro yahay, dadka sameynaya aad ku xiri kartaan magaalada Muqdisho, maxaa kuwa kale oo aad u aragtaan inay yihiin sharci darro ugu xiri weydeen meelaha lagu sameynayo?
Runtii waxaa laga yaabaa inay tabartu diidaa laga yaabaa, oo mar walba waxa aad qaban kartid aad qabanaysa. Ma aqaan haddii mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir intuu mataqaanaa isfiiriyey oo uu yiri magaaladan madaxweyneyaal ma yeelan karto, uuna qiyaasay inay sharci darro yihiin, markaa amnigii iyo wixii gacantiisa ku jiray oo wax ku jooji karay ay la noqotay inuu intuu qabto uu xiro, uu yani mataqaanaa prosecute gareeyo, maxkamad geeyo, wax ku jaban male.
Sideed u aragtaa go-aanka Gudoomiyaha gobolka.
Magaaladan Xamar waa magaalo 2,000 2 milyan iyo dheeraad ay degan tahay. Runtii cadowguna hadda kusoo wada jeedo oo meel kastoo cadowga laga kiciyey, runtii meesha ay wax ka qasi doonaan sida la qiyaasayo Xamar ay noqonaysaa meel qaadan karto in yacni mataqaanaa siyaasado iska soo horjeedo laga sameeya maaha. Dastuurku wuxuu farayaa in magaalada Xamar maqaankeeda baarlamaanku kasoo tala bixiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku howlan tahay sidii loo bilaabi lahaa wadatashi muxuu ahaa howlahaas lagu qabto. In maantay haddana magaalada wadatashiga dastuurka uu leeyahay wadatashi hala sameeyo, baarlamaanku go-aan ha ka gaaro meesha dastuurku leeyahay, in mataqaanaa dad siyaasiyiin intay soo baxaan makhaayad raashin ku karsadaan, odayaal iyo dad u yeeraan, hal maalin shaqo ah ay yiraahdaan deegaankan sidaanu noqonaya, runtii waa wax aada u fool xun. Marka haddii hay-adaha amniga iyo mataqaanaa guddoomiyaha gobolka arrintaas uu tallaabo ka qaaday, oo tallaabo saxa.
Maxaa tallaabadaas oo kale loogu sameyn waayey Shabelle State oo iyadana ceelasha biyaha lagu aasaasay?
Kolley sababo unbaa jiray, muxuu ahaa ha noqoto in waxa ay sameynayaan yani aysan lahayn yani welwel degdega oo runtii dhib yani markaa taagan oo imminenta keeni kara inaysan lahayna laga yaabaa, in awooddaas laftigeeda lahaynana laga yaabaa. Marka horaan kuugu sheegay, salaad walbaba siday kuu qabataa loo dukadaa. Haddii xukuumadda dhexe awood xoog le ay leedahay, sharciga runtii in lagu dhaqmo ayay samayn lahayd.
Maamulka saddexda gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose isagana?
Fiiri, annaga waxaan ogolnahay ma jirto. Annaga waxaan ogolnahay waxa dastuurka qabo iyo waxa sharciga wadanka u yaalla uu qabo. Xukuumaddu meeshaas meel aan ahayn kagama leexan karto. Saddexda gobol ragga samaynayo wax ay uga duwan yihiin kuwa lixda ama kuwa labada ama kuwa Banaadir State sheegtay ama muxuu ahaa waxay uga duwan yihiin lama arko xaqiiqdii. Sharciyad ma laha, muxuu ahaa dastuuriyan waa khilaafsan yihiin dastuurka siduu uu faraayo iyo sharcigu. Marka waxay ka duwan yihiin lama arko kuwa kale.
Maamuladan hadda aan soo tirnay sida lixda gobol, Jubbaland, Shabelle State, kuwii kale oo raba inay hadda samaystaan, waxaa leedahay kuwii hore u jiran waxaa lagu sameeya waa sharci daro. Jidka saxdaa marka oo lasoo maro muxuu yahay gobolladii raba inay samaystaan maamul goboleed?
Jidka saxa waa mid aan annaga hadda ikhtiraacayno fikirayna maaha. Jidka saxa waxaa tilmaamaya dastuurka, waxaa tilmaamaya shuruucda baarlamaanka uu dejiyey ee lagu gaarayo maamul goboleed. Haddaan si kooban u sharaxo, waxaa weeye siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Siyaasiyiinta markan waa xildhibaanada ayaa inti ishaleelo heer deegaan degmadii tago ayay waxay xulayaan 100 ama 150, hadba degmada nooca ay tahay. Haddii degmadu ay tahay degma gobolka madax, magaala madaxdii gobolka ah, 150 erga ay xulayaan. Haddii ay magaalo kale oo degmo kale oo caadiya tahay, 100 erga ay xulayaan. Ergadaas waxay sameynayaan muxuu ahaa guddi deegaan ee degmadu leedahay, council oo 21 ama 27 ah, hadba degmada hadday tahay magaalo madax iyo hadday degmo caadiya tahay. 21-kaas muxuu ahaa councilka waxay iska dooranayaan guddoomiye. Guddoomiyahaas wuxuu bedelayaa guddoomiyaha degmada ee hadda aan naqaano ee ku meel gaarka ah. Guddoomiyahaas degmada iyo saddex qof oo kale oo councilka ka mida waxay u dallacayaan, muxuu ahaa, u gudbayaan heer gobol. Marka degmooyinkii afar afartay soo direen waxay noqonayaan councilka gobolka. Councilkaas gobolka wuxuu iska dooranayaa guddoomiye. Guddoomiyahaas wuxuu bedelayaa governorka hadda aan naqaano oo mataqaanaa guddoomiyaha gobolka ee kumeel gaarka ayuu bedelaya.
Guddoomiyahaas asagoo liid garaynayo councilkii gobolka wuxuu la macaamilayaa gobol kale oo sidaasoo kale ku yimid. Markaasi waxay wada samaysanayaan state. Marka hawshaas dhacayso, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ma taqaannaa guddigii madaxa banaanaa ee muxuu ahaa federaalka iyo xuduudada ayaa dhex fadhinayo. Marka ay ku heshiiyaan inay midoobeen oo ay la baxeen state la yiraahdo hebel oo dastuurka noocaasa leh oo dastuurkaas uusan khilaafaynin dastuurkii federaalka, ayaa waxaa la diyaarinayaa sharci baarlamaanka la horgeynayo. Wasaaraddu iyo guddigaas madaxa bannaan isla diyaarinayaan. Wasaaradda ayaa geyn doonto baarlamaanka hortiisa, baarlamaankaas wuu ansixin doonaa. Markaas wuxuu dhihi doonaa gobolkii hebel iyo hebel ahaa, labadaas gobol ama saddexdaas gobol waa midoobeen, waxay la baxeen magacaas, waxay leeyihiin dastuurkaas laga bilaabo waktigaas. Arrintaas waxay u gudbi doontaa madaxweynaha. Markuu saxiixo, state baa jiro. Dariiqu la maraayo oo sharciga waa dariiqaas. Haddii marka niman siyaasiyiin intay baxaan ay odayaal dhaqameed meel geystaan oo inti raashin la siiyo ay yiraahdaan madaxweyneha ka soo baxay, dabcan adduunyadao dhan way aragtaa inaysan waxaasi sharciyad lahayn. Waa laga yaabaa aakhirka inay xitaa saas noqoto, maxaa yeelay waddankeenu noocu u jaban yahay ayaa loo kabaya.
Daawadayaal, barnaamijka Wargelin waxaad kala socon kartaan dhanka Twitterka oo @CabdisalanCaato, Facebooka facebook.com/wargelinshow. Waxaad kaloo kala socon kartaan website-kayga oo ah wargelin.bartamaha.com. Waxaad kaloo ka daawan kartaan TV-ga Universal oo toddobaad walba halkaas kasoo gudbi doona laba jeer ilaa hadduu yiraahdo. Waxaa kaloo ka daawan kartaan dhammaan website-yada Soomaaliyeed oo aan rabnay iyagana inaan ku boorino inay video YouTube intay ka qaataan halkaas kusoo dhegsadaan. Wargelinna toddobaad walba ayay wax cusub idiin soo gudbin doona ilaa hadduu yiraahdo.